Maxaad kala socotaa xafladda abaalmarinaha muusikada caalamiga ah ee Grammy 2023-ka? Waa kuwama liiska fanaaniinta ku soo baxay barnaamijkaasi, mase ku jiraan kooxaha K-popku? Sababta taageerayaasha BTS u dhaliileen Grammy waqti RM iyo Jungkook yihiin labada shaqsi ee ugu hadalhaynta badan isla barnaamijka Grammy. Maxaase ka jira Blackpink inay qayb ka yihiin sanadkan, xili la ogyahay comeback-gii ay sameeyeen albunkooda Born Pink iyo heestooda waalida ah ee Pink Venom? Dhanka fanaaniinta Amerikaankaasi ee kusoo muuqday liiska ilaa iyo hadda.
When we fall asleep, where do we go?
Billie Eilish!
From Billie Eilish's
Intaas iyo qodobo kalo xiisla ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya subscribe-dha ayaa kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal. 6da bisha labaad ee February ayaa ku beegan habeenka la qaban doona xafladda abaalmarinaha muusikada ugu weyne caalamka ee Grammy 2023-ka, oo ka dhici doona stadiumka caanka ee Arena isla gudaha magaalada Los Angeles. Barnaamijkan ayaa ka mid a kuwa ugu xiisaha badan dhiggiisa, maadaama uu kulmiyo fanaaniin magac leh misena si weyn looga jecel yahay adduunweynaha, kuwaas oo aan odhan karna waxay leeyihiin cushaaq aad u jecel iyo sidoo kale balaayin taageerayaala. Haddaba su-aasha ugu weyn ee asxaabta ku xidhan barteenna YouTube ee Baaldahab TV ina su-aaleen marar badan ayaa qosaysa dhanka iyo K-popka. Su-aashan oo ah: ma ka qayb galayaan sanadkan Grammy ee kooxaha K-popka ugu awooda badan sida Blackpink iyo BTS? Maxaase ka jira ee Jungkook iyo RM inay yihiin labada xidig ee matali doona safka BTS ee kasoo muuqan doona xafladdaasi, maadaama aanay si wada jira u joogin sanadkan toddobada xubnoodba? Intaba waxaan kaga jawaabaynaa barnaamijkan gudihiisa ee la socdo wanaagsan.
I learned, which was 무궁화 꽃이 피었습니다.
Waxaa la arkay dhowaan, sidoo kalena shaki weyn lahayd, in akoonka rasmiga ee Grammy uu follow gareeyey ciwaanada xubnaha BTS iyo wiilasha RM iyo Jungkook, taasoo loo arkay inay rabaan inay u doortaan tartamayaasha ka socda BTS, maadaama sidoo kalena dhammaadkii sanadiina dhaaftay 2022-ka RM iyo Jungkookba ay sameeyeen wacdar aan caadi ahayn iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa kooxda BTS. Jungkook ayaa lagu xasuustaa dabayaaqadii sanadka 2022-ka inuu ahaa shaqsigii sidii qoraxdii uga soo ifay koobkii adduunka ee ka dhacay waddanka Qatar, caasimadiisa Dawxa. Koobkaasi ooan odhan karna waxa uu ku lahaa Jungkook heestii furitaanka xafladda ee la odhan jiray Dreamers, taasoo noqotay mid aan marnaba la hilmaami karin, sidoo kalena si weyn uga yaabsatay adduunweynaha amaba ay uga heleen.
Look who we are. We are the dreamers. We make it happen.
Sidoo kale team leaderka kooxda BTS, ninka loo yaqaana RM, ayaa si weyn ugu howlanaa muddooyinkii u dambeysay soo bandhigga albankiisa la magac baxay Indigo, kaasoo ku soo bandhigay waddamo badan oo North America. Waana sababta ugu weyn ay u arkaan taageerayaashu labadan xidig gabi ahaanba inay Grammy u xulan karto si fudud, maadaama ay sameeyeen dabayaaqadii sanadka 2022-ka duubista heese cajiiba iyo ficilo meel maray. Waana sababta loogu tuhmaya arrinkani Grammy inay u xulan karto tartamayaasha xafladdaasi 2023-ka. Waxaana mar kale sii xoojiyay ayaan odhan karnaa sheekadan markii heesta Grammy BTS ay u calaamadisay inay tahay nominationka ama heesta ay ku tartami doonaan heestoodii u dambeysay ee loo yaqaana Yet to Come, uu ninka la yidhaahda RM qayb ka mida soo dhigay barihiisa bulshada, taasoo dabka kusii shiday inuu qayb ka yahay arrintaasi, walow Jungkook caddaymo rasmiya oo arrintan ku saabsan aan ilaa hadda laga muujinin, balse labadooda ayaa u muuqday gebi ahaanba inay safkaasi ka mid noqon doonaan.
So it's really special.
Thanks. They are.
Truly.
And you are too.
Well, thank you.
Thank you.
Hey, Love
Thank you.
Si kastoo ay tahay.
Taageerayaasha kooxda BTS ayaan wax kalsooniya ku qaban nimanka la yidhaahda Grammy, sidoo kalena aaminsan keliya BTS inay u isticmaalaan xayeysiis ahaan si ay daawadayaal badan uga helaan barnaamijkooda, balse mar qudha aynay ka dhigin guulaystayaasha. Waxayna leeyihiin midani gebi ahaanba waa mid cadaalad darro ah, sidoo kalena aan ku habboonayn tiimkeenna iyo kooxda BTS labadaba, maadaama sidoo kale la og yahay hadda ka hor inay kusoo tartameen heesaha Dynamite iyo Butter, oo la ogyahay gebi ahaanba iskooradii ay jebiyeen iyo halka ay ka gaadheen muusig ahaan, halka dadka liitay amaba ka heese hooseeyey gebi ahaanba ay kusoo baxeen barnaamijkaasi Grammy labadii jeerba. Anyway, maadaama wakaalada Big Hit aanay ilaa hadda tilmaamin xubnaha ka tirsan kooxda BTS ee ka qaybgalaya Grammy amaba halkaasi tegaya, wax kasta wuxuun bay ahaan doonaan ilaa hadda xan ama waa la yidhi ilaa inta ay ka soo baxayaan warar rasmiya.
Did you really learn how to speak English from watching Friends?
Yes, Friends is my English parents.
Dhanka kale, kooxda Blackpink oo sanadka 2022-ka ilaa hadda joogta heerka u sarreeya fan ahaan, kadib markii ay sameeyeen Blackpink comeback-goodii ugu weynaa abid iyo albankooda Born Pink, si lamida heestooda Pink Venom oo jabisay rikoodhada ugu culus saaxadda muusikada caalamka iyo K-pop-ka labadaba, haddana wax kasta oo ay sameeyeen kooxda Blackpink kama ay soo muuqan liiska ay xulatay Grammy, walow aan la gaadhin wakhtiga gebi ahaanba u dhacaya barnaamijkani oo ku beegan 6da bishii nagu soo aadan ee February. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa liiska fanaaniinta ay xulatay Grammy amaba la tilmaamayo inay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijkooda sanadka cusub ee 23-ga. Fanaaniinta goobtaasi ayaa gebi ahaanba u kala tartami doona waxyaalo kala duwan, waxaana jira qaar u tartami doona waxaa loo yaqaano Song of the Year ama heesta sanadka, waxaana liiskaa ka soo muuqday saddex fanaan oo kala ah Beyonce, Taylor Swift iyo ninka loo yaqaano DJ Khaled.
Me.
No. Higher. DJ Khaled featuring.
Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo ku tartamaya groupka ugu waxqabadka fiican ama best performance group, waxaana liiskan hogaaminaya kooxda K-pop-ka ee BTS, halka ay ka soo muuqdeen sidoo kale liiskan Post Malone iyo Doja Cat. Intaas iyo ka badan oo kale ayaa kasoo qaybgeli doona barnaamijkan, mana aha wax lagu soo koobi karo tiro amaba number, balse sidoo kale waxaan rajaynaynaa in gadaal looga soo dari doono liiskan kooxo badan oo K-pop ah, maadaama wakhti badan hadhay ilaa hadda, sida Blackpink oo mudnaa gabi ahaanba in lagu arko liiska fanaaniintan loo xushay Grammy 2023-ka. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa gabi ahaanba dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo baxa barnaamijkaasi lagu magacaabo Grammy. Anyway, intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa muuqaalkeena maanta. Like garee videoga, subscribe channelka oo kusoo biir YouTube-keena Baldahab TV si aad ula socotaan dhammaanba codsiyadiinna iyo muuqaalada quruxda badan ee gebi ahaan baan soo gelin doono halkan, innakoo aan dhanna dhaafi doonin K-pop, Bollywood iyo Hollywoodka. Hana ilaawin wiikan inay liiskii noogu jiraan sheekooyin badan oo xiiso badan oo ku saabsan dilkii Sushant Singh, maxaa ka cusub, xaggee ayay ku dambaysay Tunisha Sharma, muxuu yahay sawirka Suga ee la weereejinayo baraha bulshada muddooyinkii u dambeysay, kaasoo ay la yaabeen dad badani, BTS V oo si gaar ugu guulaysanaya bilado khaas ah oo aanay gebi ahaanba cidna filanaynin, tiim cusub oo ay soo saartay YG Entertainment, gaadhi uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Jungkook oo la xaraashayo, iyo sababta Blackpink sidoo kale xagge ayay u socdaan. Jimin si lamida waxa uu soo geliyey social mediaha heese cusub, waxaana mar kale kala soo muuqday xidigii weynaa iyo fanaankii caanka ee kooxda Big Bang, ninkii la odhan jiray Taeyang. Arrimahaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena inagu soo aadan, balse maanta halkaasi haynu ahaato. Mahadsanid.